Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Etoobiya waxaa maalmihii u dambeeyey ay aad loo hadalhayey oo ay furtay biyo xidheenkii weynaa ee dhisaysay muddada 14-ka sannadooda ee soo bilaabmay 2011-kii. Haddaba biyo xidheenkaasi muxuu Etoobiya usoo biirinayaa? Dowladaha Etoobiya deriska la oo Soomaalideenu ay ugu mudan tahay, saddex dowladood aynu deris kula nahay, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dhaamkaasi? Maxaase looga baahan yahay nidaamkeena siyaasadeed iyo wacyigeena bulsheedba inuu kasii hordego si dhaamkaas wixii faa'iidiya waxtargaana uu uga soo dheegto? Ila wixii waxtara waa la wada wadaaga, si kastoo la isu hayee, wixii dhibaato ku noqon karayana aynu uga sii hortagno oo wacyigeena bulsheed uu iminkaba usii diyaarsanaado. Ugu horreyn, ninkii la odhan jiray Abiy Axmed wuxuu marayaa marxaladii uu Abaan Hadraawi, Allah yarxamhu, lahaa: "Wax la cuno sabiib baa ah, nin samaystay baa faanle", oo riyo in badan Etoobiya ay lahayd ayuu ka dhabeeyey oo ugu dambeyntii gacantiisa ku xaqiiqoobay. Dhaamkaasi wuxuu noqon doonaa isbeddelkii ugu weynaa ee qarnigan 21aad ee iminka aynu ku jirno, ee 25-ka sano rubciisa hore aynu marayno, ka dhacay Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Afrika. Isbeddelkii ugu weynaa ee ka dhacay buu noqon doonaa. Awoodda Etoobiya tolow dhaamkani saameyn intee leeg buu samayn doonaa? Kaalin noocmaa buu ka geli doonaa kobacooda siyaasadeed iyo kooda juqraafi siyaasadeed ee adduunka ku yeelanayaan? Soomaalidase muxuu saameyna ku yeelan karaa? Aynu Etoobiya ku horeyna ee horta Etoobiya gudaheedii sibuu u mideeyey biyo xidhankani, oo dhaqaalaha biyo xidhanka lagu dhisayey in badanoo kamid a waxaa laga qaadhaamay bulshada Etoobiya, inta Etoobiyanimada ku qanacsan dabcan. Sidaa awadeed isku xidhkii gudaha Etoobiya iyo dadku inay ku xidhmaan, isku xidhmaan oo ay dareemaan wadaniyad saayida ay sii dareemaan, iyadoo markii horeba nimankaasi ay Soomaalideena ka muwaadinsan yihiin, ayuu horta u taray oo uu guul uga soo hoyatay dowladda Etoobiya dhankaas. Waxa uu sidoo kale kor u qaaday haybaddii dowladnimo ee Etoobiya, oo dal weyn oo maanta haybad leh oo wax layskaga tirinayo oo adduunka saameyn weyn ku yeelanaya, oo isbeddelkii geeska awalkii horeba isagaa loo soo mari jiray, imikana si sidii hore kasii badan loogu soo marayo ayuu kasii dhigayaa. Qodobka saddexaad uga soo hoyday waxa weeyaan Etoobiya in dadkooda ay dowladooda tustay waxqabad itus oo itaabsiiya, oo walow dana kale iyo gacmo kale ay ku dhex jiraan, haddana bulshada Etoobiya waxqabad ugu filan inay ku qancaan nidaamkooda dowladnimo. Oo markay hareerahooda eegaan, markii Eritrea oo dhul xidhana eegaan oo dee waddankiisu waddan si u banadan oo adduunka uga go'an yahay, Jabuuti oo aad u yar oo aan horumar fara badan oo la sheega lahayn, Somaliland oo aan aqoonsiba lahayn, Soomaaliya oo iyagoo ay amnigooda sugaan, Kenya oo layra qaatay iyada laakiin aan yani mustawahan Etoobiya oo kale saameynta siyaasadeed ka joogin, South Sudan oo xaggaasha kasii xigta, Suudaantii kaloo burburtay, South Sudan oo laisku cunay, waxaasna markay eegaan ay arkaan haddana dowladdoodu sida ugu shaqaynayso, dareenka muwaadinnimo ee shacabkooda kor u kacaya. Sida Sky News Carabiya ay sheegayso, Etoobiya waxay ka doonaysaa biyo xidheenkaasi sanadkii inuu usoo saaro faa'iido iyo macaash dhan $1 bilyan. $1 bilyan macaash sanadkii inuu soo saaro. Miisaaniyadda dowladda Somaliland oo dhan baan inta ahayn. 1 bilyan oo macaash inuu sanadkii usoo saaro. Awooddaas dhaqaaleedna ma noqonayso awood dhayarahoo si yasiran aan intii Etoobiya ugu soo xirato Etoobiya ay bangiya iska dhiganaysa ama iyadoo wax ku qabsanaysee, khasab saameynteeda ku baahinaysaa. Ninka la yihahda Abiy qorshe istaraatiijiya oo lagu kobcinayo awoodda wax soo saarka warshadeed iyo teknolojiyad 5 sano gudahooda ayuu ka doonayaa dhaamkaas, oo 5 sano gudahooduu doonayaa in wax soo saarka warshadaha iyo teknolojiyadiiba uu cirkaa ku geeyo. Marka wax soo saarka warshadaha iyo teknolojiyaddu uu heer sare ka gaadho ee dalkiisa uu ka dhargo, wixii faa'ida ama soo hadhana dalalka deriska ayaa loo qaybinayaa, oo dalalka deriskana saameyn buu markaa ku yeelanaya, saameyn aan yarayn ayuu ku yeelanayaa. Sidoo kale dhaamkan waxay Etoobiya ka doonaysaa sanadkii inuu dhaliyo 5000 oo megawatt oo koronto ah, oo marka Etoobiya ay ka dhargto korontadaas, inta dheeraadka ay inaga inoo soo dhoofinaysa iyo dowladaha kale deriska ah. Intaas waa saameynaha Etoobiya uu dhaamkan u horseedaya qayb ka mid a. Soomaalida markaynu u nimaadno, warshadaha ay Etoobiya samaysanayso iyo wax soo saarka saayidka ay soo saaraysaa waxa ay meesha ka saari doonaan warshado iminka innaga inoo jira oo shaqaynaya, iyo sidoo kale waxay kasii hortegayaan warshado la dhisi lahaa oo wax soo saarkaasoo kale innagana inoo soo saari lahaa oo innagu aynu isugu tiirsan lahay. Marka Etoobiya ay halkan kaaga soo gelinayso shay masalan adiga warshada kuu soo saari lahayd iminka, oo warshad aad damacsaneed dhisato, laakiin shaygan uu Etoobiya kaaga imanayo, khasab Itoobiyana meesha ugu dhex jirta cadaadis bay ku saaraysaa, qiimahana waa la jebinaya. Si kasta oo loo dagaalamaya inaadan adigu shaygan la soo bixin ee Etoobiya ay shaygan kuu soo saarto, hadhowna ay lacag adag oo kaasha kaaga qaadato oo aanay waxba ku bedelin, sida qaadkaba ay ku samayso. Sidaa awadeed.
Wax soo saarka warshadada Etoobiya faraha badan ee soo baxaya wuxuu wiiqayaa wax soo saarka Soomaalida, ama Somaliland ha ahaade ama Soomaaliya ha ahaadee, wax soo saarka Soomaalida ayuu wiiqi doonaa. Waana in nidaamka dowladeed ee Villa Soomaaliya iyo dowladda Somalilandba ay qorshe rasmiya kala ahaadaan wax soo saarka Etoobiya kaga imanaya. Korontadaas Etoobiya ay ka dhalinayso biyo xidheenkaas la arkee, inagoo korontadaa kasoo dheeganayna oo kasoo jeedanayna oo xadhkeeda kasoo danabkaasi korontadaa kasoo qaadanayna, hadhow tolna laynagu kantaroolo sidii Ruushka iyo Canada oo kale, waxaan leeyahay Maraykan iyo Canada oo kale. Qodobka xiga ee saameynta ay Soomaalida ku yeelan karta waxa weeyaan awoodda juqraafi siyaasadeed ee Etoobiya oo iminkaba dee innaga in badan inaga weyno, innaga gacanteena gula jirta, oo sii labanlaabmaysa oo heer aad u sarreeya gaadhaysa, oo gaadhi doonta heer la odhan karo gobolka Geeska Afrika ama Bariga Afrikaba go'aankiisa Etoobiya ayaa wax laga weydiinaya. Waa laga yaabaa, waa suura, waana siday u badan tahay in awooddeeda juqraafi siyaasadeed markay tiknoloji ahaan heer sare gaadho, wax soo saar ahaan heer sare gaadho, faqriga bulshadeedu uu yaraado, hoos u dhaco, korontada ay heer sare ka gaadho. Meeshan haddii koronto iyo biyo laga helo, horumar meesha wuu yaalla. Horumarku koronto iyo biyo ku shaqeeya. Dabaceedu yahay damac isbaahin oo aanay doonayn iyaduna isku ekaato. Intaasoo dhan markay Etoobiya meel isugu keensato, si guudna Yuhuudda Afrika loo yaqaano, reer galbeedkuba ay si gaara u eegan jireen, saameynta ay gobolka ku yeelanaysaa aad bay weynaanaysaa. Waxaana laga yaabaa in go'aamada gobolka laga gaadhayo iyada wax laga weydiiyaba. Intaasi waa saameynaha guud ee ay bulshooyinka Soomaalida ku yeelan karto iyo waxa uu dhaamkaasi Etoobiya usoo kordhinayo. Halista kale ee uu dhaamkaasi leeyahay waa masalada arrin Soomaaliya. Waanigii muuqaal hore ku sharaxay, ku faahfaahiyey in dhaamkaasi iyo biyo xidhankaasi cidda koowaad uu halista ku yahay ee uu adhaxda ka jebinaya ay tahay dowladda la yihahda Masar iyo dalka Masar iyo bulshadiisa. Masarna biyaha webiga Niil inay suquuqul galaan ama lagu kantaroolo ay dagaal ka xigto. Wanigii hore u faahfaahiyey, imika faahfaahin fara badan igama baahnee. Ciidanka Etoobiya wuxuu ka ballan qaaday xafladdii lagu furayey biyo xidheenka in biyo xidheenkaas weerar kasta oo dibadda kaga yimaada si kasta ay uga badbaadinayaan oo uga ilaalinayaan oo naftooda ay u hurayaan. Hadallada noocaasna marka lagu hadlayo keliya maaha hadalladii iska bulshadu ay isla dhex mari jirtay dabiiciga ah ee dadku ay isla dhex mari jireen, hadda hadal bulsheedka ahaa, ee waa hadal diblomaasiyadeed oo 150 fariimood diraya oo muujinaya sida meeshaas uu dagaal uga soo jiiji leeyahay. Masar waatan ciidankeedii Soomaaliya kusoo daldashay, horena waa tii hubka u keentay. Hubka inagii nidhi saadaal fara badan baa ah in hubkaas ay Masar soo horumarsanaysay. Ilaa hadda markiisaa dhaamka dhammaystirkiisa loogu dhawaaqay ee xafladdii furitaankiisii arrimaha la gelayey, Masaaridii furkay tuureenoo xadhkahay goosteenoo qayladii buuqa ka baxaya waad yaabaysaa siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodiiba. Haddii arrinkaasi uu isa sii tiro, maadaama heshiis rasmi aho maanta laisku waafaqsan yahay oo adduunku dee uu dhexdhexaad u yahay oo nin waliba uu dantiisa ku helaya aanu jirin, haddii intaasi ay isa sii tarto, waxay gaari doontaa marxalad la odhan karo dagaal bay ku dambaynaysaa. Haddii ay inkees aan adduunku waxba ka qaban oo ay gaadho marxalad dagaalana, Masar iyo Etoobiya ciidamadeedu isma gaadhayaan. Ee ciidamada Masar iyo Etoobiya waxay wada joogaan Soomaaliya, taasoo Soomaaliya waddanka la yidhaahdo halis aad iyo aad iyo aad u weyn ku ah. Qof kastoo ay waxu bilaaban yihiin wuu og yahay daha dabadiisa waxa ka dhacaya iyo ciidamada Masar inaanay Soomaaliya maanta bilaash u iman. 40 sannadood oo Soomaaliya ay sidan kasii xaalad liidatay oo kasii agardaamiye kadeed badnayd ayay Masar ishaa ka daawanaysay. Maxaa maanta keenay? Maanta Soomaaliya siday ahaan jirtay in badan bay dhaantaa, xaalad bulshada ahaan, xaalad ammaan ahaan, dagaal ahaan, si kasta. Maxaa maanta kusoo aadiyay 40 sannadood ka bacdi? Danteeday u socota, webiga, biyaha webiga Niil ayay ilaashanaysaa. Mar kale ayay taasi sii xoojinaysaa markaa barnaamijka aynu hore u diyaarinay ee aynu kaga hadlaynay in ciidamada Masar ee Soomaaliya jooga iyo ciidanka Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku jira meesha ay u joogaan in dagaalkaas labada dowladood uu meesha ka dhaco oo dagaalka lagu kala adkaado. Fikraddaan barnaamijkaas kasoo gudbinay ayay mar kale taasina sii xoojinaysaa. Waxaan filayaa in mawduucaas uu waxuun idinku biiriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.